Asxaabey, waan salaamayaa meel kasta adduunka dacaleysa kaga nooshihiin. Waxaan joogaa maanta Fodani Restaurant, Fodani Restaurant in Mombasa, Kenya, in Mombasa, Kenya. Fodani Restaurant. MMS waa tii xirnayd xalay seexatoo timaha usoo baxay. MMS xalay seexatay bay tima usoo baxeen, timuhu suuqa yaalaa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahiima inaka alxamiid almajiid. Xasbuna Allah ونعم الوكيل، laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan joogaa Mombasa, Kenya. Maasha Allah, aad baan u caafimaad qabaa. Waa baashaalayaa. Shalay iyo dara aad laba beri guriga kama soo bixinin. Waxaan ku jiray home rest, home rest baan ku jiray, gurigaan ku nasanayay. Marka maanta waxaan usoo baxay dibadda inaan qadeeyo, inaan de timahaan soo gatayna waa ujeeda ayaa idinka sheekeynaya. Timaha aan soo gatayna suuqa yaallaa. Mombasa is so beautiful place. Hotelkan restaurantigan wuxuu saaran yahay badda. Waa beautiful place in Mombasa. Thank you. Wiil Soomaaliya hotelkayga degan baa iisoo sheegay maanta oo igu yiri, "Maama Malyoon, halkaas tag, waa meel qurux badan." Marka waa ku enjoy garaynayaa. Idinkana waxaan rabaa inaan meel kasta oon tago qurux badan aan idin tuso, si aad markaa timaadaan ugu enjoy garaysaan Mombasa. Mombasa saa ugu enjoy garaysaan inaad meel kasta oo timaadaan aad aan waxaan idiin tusayaa meel kasta oo imaado in aad hadhow idinku markaad timaadaan aad ku enjoy garaysaan oo aad timaadaan oo aad tirahdaan, "Oh, this is place beautiful, waa meeshii Maama Malyuun fadhiday." Waa jeclaan lahaa inaan Soomaaliya tago oo Muqdisho tago oo saas xeebteenna quruxda badan, beachkeena beautifulka, inaan saas oo kale ugu raaxaysto. Aad baan u jeclaan lahaa inaan sameeyana. Waxba Ilaahay lama ahan oo aan aado saamahayga haddii laga qoray oon meelahaas oo kale kasoo duubo banaan Muqdisho, aan dhaho, "Ma ogtahay magaalada Muqdishaynu joognaa? Ma ogtihiin magaalada Muqdishaynu joog?" Inaan dhaho waxba Ilaahay lama ahan oon aado, because anigu geerida kama boqo, anigu geerida kama boqo. Ee anigu waxaan nibcahay aamuska. Aamus, ha hadlin, ha sheegin, waxba ha oranin, ma jecli. Laakiin waxaan jeclahay freedomka. I need freedom to speech and I need the free to talk, freedom to do with whatever you like it. That's aan aad u jeclahay, freedomkaan jeclahay. Qofku inuu choice leeyahay oo wuxuu rabo uu ka hadli karo oo wixii khaldanna uu Ilaahay uga baqi karo, laakiin aan aadana cidna looga baqaynin. Baqdinta bini aadamkaana dishay yaakhay, ma loo adkeysan karo yaakhay. Baqdinta bini aadanka baallahi naga rifta. Soo channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka, thumb up-ka, share-ka intaba ii saara. Waano MMS, waan idin salaamayaa, waan idin jeclahay. Wax kastoon idiin soo duubayo waa free information. Museum baa ku yaala halkan. Museumkaas inaan galaan rabaa, aan soo duubo asagana wixii la iiga ogolaado, aan soo fiiriyo, basawiro kusoo qaadqaato. Meel yaroo ka dambeysaan arkayay oo garden ah, aan halkaas fariisto. Magaalada inaan meelo badan kasoo maro, labada beri, saddexda beriyo ii dhiban inaan joogo, inaan meelo badan kasoo maro. And then beautiful place, beautiful place. Africa is a beautiful place. I love it, Africa, Africa, especially Kenya. Kenya, Kenya is a beautiful place in the world. Wax kasta waa nature, hawadu waa nature, baddu waa nature, dadku waa nature. Aad baan ugu raaxaystay Kenya intaan nimid, aad baan happy ugu ahay. Hoteelkan wuxuu dhisan yahay la yiri maqaan 100 iyo something sano buu dhisan yahay. Haddana markaad aragtid banaankiisa iyo waa qurux meeran. Sababta waxaa weeyaan waa la take care gareeyaa. Waxaa yimaada ajaanibka imaada, tourismka yimaada. Waa meel aada u qurux badan, maskaxdaada ku nasan karto oo beautiful ah oo qofku wuxuu u baahan yahay markuu shaqeeyo, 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 shaqeeyo.
Meel uu ku nasto u baahan yahay. Sidaas darteed wataa baddii quruxda badnayd, waa baddii Africa, waa badda Mombasa, waa badda Mombasa, Kenya. Saanay u qurux badan tahay. Insha Allah hoteelkaasaan rabaa asagana inuu tago. Ninka waa kaas, waxaa la dhahaa, magaciisa waa iga maqan yahay, laakiin kolay markaan tagaan idiin soo duubi doonaa insha Allah. Meeshaan inaan wax badan ku baashaalaan rabaa, because waxaan kusoo daalay meesha la yiraahdo magaceeda Watamu, Watamu Nitamo baan kusoo daalay, aad baan ugu soo daalay. Marka waxaan rabaa insha Allah, labadii beriyan horan joogay waan nastay. Hal maalin baan baxbaxay oo aan dana yar soo qaqabsanayay. Danna markii dambe waan nastay. Aad baan ugu raaxaystay Kenya intaan imid. Marka meesha aan ku dambayn doono kolley dhalinyaro dambaa iga dhexli doonta oo Soomaali ah, ama luuqado kalaa lagu turjumi doonaa cajaladaha igaan tirada badan, siduu ummadda wax ugu qabtaan, culturekeena inaan ka sheekayno. Maanta waxaan qabaa wig human hair ah. It's nice. Maslaagi tima lahayn, saas tahay u madoobaan jiray. Marka timahayga intaan xiiray baan kuwa soo gatay, yaa kuwahayga intaan xiiray baan tima soo gatay. Soo maxaa keenaya? Qofku inuu wuxuu rabo samayn karo. Maalin timaha xiiran baa jeceshahay. Timahayga color baan ka dhigay, haddana waa bedelay, black baan ka dhigay. Waxaasoo dhan maxaan u sameynaya? Waxaan u sameynayaa inaan nolol fiican ku noolaado, inaan faraxsanahay, inaan wax kasta oo aan ku faraxsanahay aan sameeyo. Sidaasaan timahayga u bedelay. Haddaad channelkayga daawataan, subscribe saara, thumb up saara. Qadaan sugayaa. Qadada marka la ii keeno insha Allah baa waxaan rabaa inaan baalaha ka rifo. Hanno hanno, hadal maaha, hadal maaha, hembaregse arag maaha, arag maaha, honno honno, hadal maaha, hadal maaha, hembaregse arag maaha. Bam oo haddana bam, haddana bam. Been baa barateen, baalaha la iska rifaya. MMS effect way socotay. Dad bini aadanimada yaqaanay la joogtaa. Soomaali maryooley inta wanaagsan bay la xiriirtaa. Inta caqliga leh baan la socdaa, inta aan fakarayn baan ka rooraa, inta fakaraysaan la joogaa. Sidaas aawadeed waxaa idiin sheegaya, adduun weynaha dadka yimid baan meet gareeyaa. Halkaas naag fadhida waxay qaadaysa mar dhaweyto heeskaan jeclaan jiray: Hakuna Matata, jambo jambo sana, mazuri mazuri sana. I love it, that song. Iyadoo qaadaysa markaan arkaayo, anigana aad baan u jeclahay. Qadada la iisoo wadaa, waan qadaynayaa insha Allah. Mar dhow waan baashaalayaa. Qadada waxaan kusoo duubi doonaa cajalkayga labaad. Subscribe saar, thumb up saar. Arag magaalada Mombasa, how they look like. So beautiful. It is so nice place. Mombasa is a beautiful in the world, in the world. I love it, I love it, love it, love it. Mombasa, Mombasa, I love it, I love it, love it, love it. Mombasa, aad baan Mombasa u jeclahay, aad baan Kenya u jeclahay, aad baan Watamu u jeclaa. Meel kasta oo aan tago waa ku enjoy gareeyey. Sidaas darteeda waxaa idiin tusaaya how they look like Mombasa oo MMS joogto wasaa u xaragoonayso. Timuhu waa bilaash, timuhu waa been, waa xiiranaha ama ogtiin inaan xiirnahay, laakiin do I care? Wadankan xiiran xaragaa joogto, kaana qurux badan, kaana xarago badan. Meel kastoo joogtaan waxaa idin leeyahay nolosha idiin macaanaato. Vacation is better than winterka. Ka soo baxa oo meelaha coldka ah, qabowga ah ka soo kaca, imaada meelaha oo hotka ah, laakiin sida Bambaaso oo kale, Kenya oo dhan meelahaasaa idinku ogahay. Life is too short. Meelo qurux badan, hotel qurux badan, restaurant beautiful, nice view, upstair buu leeyahay, beautiful place. And then I'm enjoying today from here, from here. Kabahan qabo waa Kenyaati, waa kaba Kenya ah. Noloshayda u baashaalaya. Meeshaanaan keliga iscasuumay, anaa iscasuumaya because kii ma haysto faaraxinki, faaraxinki waraayo, because faaraxinki ma haysto. Waxaan leeyahay nolosha idiin macaanaato, lifeku ha idiin qurux badnaado. Always, always I said, God bless America, God bless America, because opportunitygan aan ku soconayo Soomaali ima siinin, America ay siisay. Thank you, my sistertaydi kow noo soo dacwootay oo America opportunitygiisa albaabada noogu furtay. Thank you, thank you, thank you, thank you, my caruurtayda. Thank you, my dumarlaandiiskayga. Thank you, my everybody. Thank you inta i jecel. Adduunka waxaan ugu jeclahay dumarlaandiis. Adduunka dumarlaandiis baan ugu jeclahay. Subscribe saara channelkayga, thumb up saara channelkayga. Peace and love. Ballanteenu waxa weeyaan meel kasta oo qurux badan oon tago inaan idiin soo duubo anigoo ah MMS oo joogta Mombasa, Kenya. Mombasa, Kenya. Beautiful place, beautiful place. I'm so enjoying. Love you. Thank you.